Kolley caawa bisha waxa weeye waa taariikhdu waxay qoraysaa 9 inay tahay bisha Muxaram la yidhaahdo ama seke dadku u yaqaaniin. Taariikhdu saasay qorayaan caawa 9 inay tahay. Marka caashuradii waxay ku beegmaysaa iyo taasucadii waxay ku kala beegmayaan habeenkii 9aad iyo habeenkii 10aad, yacni arbacada iyo khamiista. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maalintan caashuurada waa sunneeyey in la soomo. Oo markuu Madiine tegey wuxuu arkay nimankii Yuhuudda ahaa oo soomaya ayuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu uhi maalintani waa maxay? Dabeedna waxay maalintani waa maalin weyn, waa maalintuu Ilaahay Muuse iyo qowmkiisii badbaadiyey, Fircawn iyo qowmkiisiina maalintuu qarraqay ee markaa biyaha ku halaagay weeyaan. Marka waa maalin weyn, Muusaa soomay, annaguna waxa weeye waa soomaynaa, shukrinaqa Allah aan u shukrinaqaynaan u soomaynaa. Yacni waxa weeye wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa waxa uu yidhi naxnu axaqu bimuusa minkum, annagaa Muuse idinka xaq leh, annagaa Muuse idinka xaq leh ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fasaama wa amara annaasa bisiyaamih, waana soomay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta caashuurada ee bisha Muxaram ama seko aynu naqaanaa ay 10ka tahay, maalintaa 10aad waa soomay. Dadkana wuxuu amray inay soomaan ayuu amray, dadkuna inay soomaan ayuu amray. Amarkaana waxaa loo jeedaa sunnanimaa loo jeedaa, waayo adiladu waxay ku soo aroortay soon aan Ramadaan ahayn qofka asaalatan waajib inaan ugu ahayn, oo Ramadaanoo quri inay markaa waxaweye soonkeedu waajib yahay asaalatan, saas yadaaba adiladu ku soo aroortay. Marka amarkaa waxaa loo jeedaa istixbaab baa laga tilmaamaya, inuu sunno yahay ayaa laga tilmaamaya, fadli baana ku jira. Xadiis kale nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waxaan markaa Ilaahay ka xisaabsanayaa, ka rajaynayaa soonka maalinta Caashuura inuu Ilaahay ku dhaafo sanadii tagtay dembigeedii, inuu Ilaahay ku dhaafo aan Ilaahay ka rajaynayaa buu yidhi, oo aan Ilaahay ka xisaabsanayaa. Marka fadli weyn baa ku sugan oo sidaa ugu soo arooray. Bisha dee uu ka mid yahayna waa bishii Muxaram ee uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Soon sunno ah ama soon aan wakhti aan Ramadaan ahayn la soomo waxaa ugu fadli badan bisha Muxaram in la soomo. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegaayo wuxuu tilmaamay afdalu siyaam bacda Ramadaan sawmu shahri illaahi almuxaram. Soon waxaa ugu fadli badan Ramadaan dabadeed bisha Ilaahay ee Muxaram soonka la soomaya ugu fadli badan. Ya saas aawadeed waxaaba soo aroortay adilada bishan Muxaram aynu joogno waa bishan sakaa loo yaqaane, soonkeeda markaa in aad loo booriyey oo in la soomo badideeda ama markaa badankeeda la soomo amaba kulligeeda la soomo ayaa markaa la sunneeyey. Soon sunnaana waa kii ugu fadliga badnaaba. Markaa soonkiisa in la farabadsado sidaasaa adiladu marka horena ay u tilmaanto u sheegtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kaloo saxiixa waxaa markaa loo sheegoo lagu yidhi, waxaabuu ku sugan yahay saxiixuu ku sugan yahay, waxaa loo sheegoo la yidhi maalintan Caashuuri waa maalin Yuhuuddiiyo Nasaaradu ay weyneeyaan baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna ataasica, haddaan noolaado ilaa sanadka soo socda xilligan xilligiisa waxaan soomi doonaa maalinta 9aad baan soomi doonaa. Jamaahiirta culammadu waxay u fasireen la asuumanna taasica ay maca alcaashiri. Ya bacdi si kale maray waa jiraan oo yidhi wuxuu u jeedaa maalinta 9aad baan ku kaaftoomayaaba, laakiin sidaa jamaahiiru ahlicilmi ma marin, qawina ma aha. Laakiin muraadka looga jeedaa waxay tahay sida saxiixa ah jumhuurka culammaduna mareen, la asuumanna taasica maca alcaashiri, maalinta 9aad baan soomayaa oo maalinta 10aad aan ku ladhayaa ku darayaa, oo waa si uu kayfiyadiiyo qaabka ugu khilaafo nimankii Yuhuudda iyo Nasaarada, oo yacni hadday Caashuuro keliya iyagu soomaan uu caashuuradii maalin kale ku ladho oo maalintaa la soomo oo labada maalmood uu saa isugu daro, ya si uu kayfiyada ugu khilaafo wuxuu asalkii ka waafaqay, taas iyadaa buu uga jeedaa. Taasna caynkaas ayaa waxa weeye markaa xadiiskaasi tilmaamaya. Markaa sidaas aawadeed maalinta 9aad iyo maalinta 10aad in la israaciyo oo labadaba la soomo ayaa marka afdal ah. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahen waxaa ka sii kamaal badan saddexda maalmood in la israaciyo, maalinta 9aad, maalinta 10aad, maalinta 11aad. Waayo bisha lafteeda waxaa dhici karta ikhtilaafaad inuu ku dhaco wakhtiyada qaarkoodoo yacni waxa weeye si maalintii 10aad marnaba aynay u seegin. Ilaa waxaa dhici karta dadka qaar inay ka hor dhacaan oo ay moodaan 9kii iyo 10kii inay horreeyaan. Bishanna dee soonkaba in la farabadsadaa laynoo sheegay.
Xagga markaysagaa dadka qaarkood waxay sameeyaan inay bisha eegaan oo yidhaahdaan bishu waa weynaydoo labaannu ku qiyaasaynaa. Taasi waxa weeye waa dariiqo jirto oo dadku ay isticmaalaan, laakiin sharciga yacni waxa weeye kuma saxna. Sharciga waxaa laynoo sheegay laba shay uun: bishii hore soddonkeeda in la dhammaystiro halkaa laga tiriyo, bisha markaa waxaa weeye in la arko oo la yidhaahdo arag baa la arkay markay bilatay. Labadaasaynu haynaa, wax kaloo khilaafsan ma hayno. Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi fain gumma calaykum faakmiluu ciddata shacbaana 30 yowma. Adiladu siday sheegaysaa saa weeye. Tan kale waa mucaamil dadku markaysaga markaa iskaga macaamilaan oo iyagu markaa cindiyaadkooda ay kala yimaadeen weeye. Waxaana dhacday wakhtigii saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa waxaa dhacday Cabdullahi ibnu Cabbaas baa wuxuu arkay dad isku haya bil, ay leeyihiin waa laba iyo maya waa saddex. Markaasuu goorma aragteen? Markaasuu ay yidhahdeen wakhtigaasaanu aragnay. Wakhtiga aragteen ka soo tiriya buu yidhi. Waayo nebiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam inuu yihi ina allaha qad amaddahu liru'ya. Bishu waa weyn tahay iyo waa yartay toonna lama eegee, Ilaahay baa marka waxa weeye u siyaadiyey aragga, sidaas aawadeed goortaa aragteen ka soo tiriya ayuu marka waxa yidhi. Calaa kulli xaal marka bal taasna in lagu dadaalo weeye oo fursaddaa laga faa'iidaysto. Waa fursa marka waxa weeye qaali ah, laga faa'iidaysto. Inay markaa cashuuro dambeyna soo mari doonto ma ogin, cimrigeennu gooruu markaa tegi doono ma ogin. Hadda ha laga faa'iidaysto wakhtiyada mawaasimta khayrka, aad iyo aad baa looga faa'iidaystaa. Wa jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum.